Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastaba joogtaan caalamka. Dadka soo daawanaya videodeeda daawanaya oo Macalin Maxamed weeyaan. Video cusub kusoo dhawaada biidni waaxid axad. Maanta waxaan idiin hayaa war muhiima oo dad badan oo Soomaaliya saameynaysa iyo oo Yurubka degan ayay saameynaysa. Marka arrintani waa arrin muhiima weeyaan in loo dhigdhigo weeyaan oo la share gareeyo oo meel fog la gaarsiiyo. Videogani maanta waxaan doonaya aan ka hadlo arrin cusub oo soo baxday bishii imkaan ku jirno, March 5-teedii 2025. Home Officeka UK, Home Office wuxuu soo saaray qoraal cusub oo decision cusub lasoo saaray oo la leeyahay dadka degan Yurub, kasoo qaad EU do dhan degan, Holland iyo Norway iyo Sweden iyo meelahaas, Finland, oo doonaya inay soo booqdaan UK-da min 2da bishani April, 2nd of April 2025, waxay u baahnaanayaan waxa loo bixiyo ETA, UK ETA. UK ETA wuxuu yahay Electronic Travel Authorization weeyaan, oo sanadkii hore lasoo saaray oo la roolgaleeyey oo la tijaabiyey. Sanadkii hore waxaa lagu tijaabiyey dadka ka imaada Canada, Mareykanka iyo caalamka kale ayaa ay ku xukumnaayeen inay sameeyaan oo ay buuxsadaan, laakiin dadka EU-da degan way taasi kumay jirin because Europe bay ku jira weli barnaamijka la hagaajinayay. Iminka min bishan soo socota, 2nd of April 2025, haddaad tahay EU aad degan tahay oonad UK settled status ku haysan, waxaa lagaa doonaya mar kastaba inaad timaadid oo la soo geshid adoo haysta ETA gaasi. ETA gaasi sidebaad u helaysa markaasi? Waa simple weeyaan, waa app lasoo dejisanayo weeyaan. Appkaasi informationkaagaad gelinaysa, emailkaaga ayaad registrationka lagu weydiinaya kolka hore, passport numberkaaga, waxaa lagaa codsanaya 10 gine inaad bixisid. Markaad intaas samaysid oo lagu ogolaado, sometime, most of the time within minutes ayaa lagu soo siinaya decisionka. Within minutes ayaa lagu leeyahay yes, waad geli karta UK, oo decisionkaagii amba email lagugu soo diray amba appka laftiisa uu kaaga soo baxaya ayaan u malaynaya. Anigu maan eegin appka ah. Sometimena laga yaabo hadday doonayaan inay waqti baaritaan qaataanna, laga yaaba inay inta ka badato. So haddaad buuxisid oo waqti ka qaato, waana deer sugtaa, because maaha everything within a minute, laakiin majority of the time waa within minute bay soo saarayaan. Su-aalo badan waa lagu weydiin doonaa, Ilahay baa su'aaladaasi. Anigu maan buuxin application formka because European ma yihi. Markaad intaa buuxisid, fees ETA du waxay ku siinaysaa xaq inaad soo geli kartid UK-da for 2 years. 2 sano oo straight ayaad soo geli kartaa UK. Soo noq, waad geli kartaa, waad baxaysaa, waad gelaysaa, waad baxaysaa, inta jeer doonaysid baad soo gelaysaa, waad ka baxi kartaa UK-da. Laakiin haddaad doonaysid inaad muddo xir dheer aad joogtid, maximum aad joog kartid waxa weeyaan 6 bilood. Marka 5 bilood iyo 29 cisho aad joogtid, waa inaad ka baxda, haddana soo laabato mar labaad, haddana 5 bilood iyo 29 cisho kale aad joogta haddaad doonaysid inaad dee sanad, laakiin waa inaad yar baxdo, soo laabata. Labadaas sanood waxa kale uu ku xumaani karaa, uu expire ku noqoni karaa ETA gaasi hadduu baasaboorkaagu laftiisu expire yahay. Marka waxaad sameynaysaan, markaad ETA ga dalbanaysid, make sure baasaboorkaagu inuu dee expiry datekiisu yar fog tahay, moogtahay basaboor sanad gudihii ku dhacaya. Haddaad ETA ga ku dhufatid, dee hadduu expire garoobo, ETA gagan waa expire weeyaan. Taa xusuusta ya amoodin inuu roll over sameynayo, baasaboorka cusub aad qaadanaysid ood leedahay labadii sanado way raacaysa, xaggaas la gudbiya maaha. Hadduu baasaboorkaagu expire garoobo muddadii ETA gaad haysatay labadii sannadood, ETA gaagana waa expired weeyaan. Marka waa arrintu way fududan tahay, waa easy weeyaan. Waxay doonayaan markaasi su-aalada laga yaaba anigu aan u malaynayo oo meesha lagugu weydiin doono waxa weeyaan if you have criminal record. Taasi sida imka mataqaanaa Maraykanka oo kale, visa waiverka ay haystaan Maraykanku, waa lagu weydiinaya su-aaladaas oo kale haddaad u baxaysid Maraykanka. So halkana laga yaaba inay su-aalkaasi ku jiro because way isku daydaan dadkani. Arrintaasi baan doonayay maanta in idinla falaaqeeyo, in idinla share gareeyo insha Allah. Idinku waxaad sameysaan markaasi videoga meel fog gaarsiiya, dad badan a arkaan, si dadka maqan, for example imika oo EU haysta baasaboorradooda oo kolka sabis kasoo geli jiray UK, business meelka xaggan ku haysta amba dee family u joogaanoo diyaaradda intay Nairobi amba Muqdisho amba Hargeysa amba meel intay kasoo baxaan ay kusoo degi jireen UK-da, oo doonaya inay wixii ka dambeeya April amba May inay yimaadaan, mar kastaba waa inaad haysata ETA.
Inaad haysatid weeyaan. Please download gareyso applicationkana, videogeygan daawo si aad u aragtid sida loo soo download gareynayo iyo xaggaad ka helisidba, insha Allah.
Sidaad u aragtaan, appkani baad u baahan tihiin inaad tagtiin Apple Storekiina amba Android Marketka. Marka waxaad sameynaysaa, waa soo download gareynaysaa. Waxaa loo bixiyaa UK ETA. Sidaad u aragtaan, download baad ku sameynaysaa, waad soo dejisanaysaa. Marka uu soo dego, waxaad open baad oranaysaa. UK ETA ba kuu soo baxay. Marka waxaa lagu doonaya confirm your identity, answer the question and pay. Marka waxyaalahaas lagaa doonaya, saddexda qaybood ba lagaa doonaya. Halkan waxay ku leeyihiin baasaboorkaad kusoo baxi doontid oo cusub oona dee dhaceen dhowaan, iyo access to email, iyo weliba credit cardkaagii. Haddaanad credit card doonan isticmaashid, Apple Pay iyo Google Pay waad isticmaali kartaa. Qaybtan waxay ku leeyihiin you have waad adag appka waxaad u isticmaali kartaa inaad adigu naf iskaaga u apply garaysid iyo qof adiga kula socda. Haddaanad u apply garaynin qofna adiga kula socon, waxaad isticmaashaa website-ka. Taas waan fahmi waayey. Marka ciddii fahamta intaasi, please iisoo sheega. Marka qaybta ku xigta waxay ku oran doonaan markaasi lacagta lagaa doonaya waa 10 gine weeyaan, iyo weliba inta gooraad iman kartid UK oo ah as many time as you want. Waad baxi kartaa, waad soo geli kartaa sidaad jeceshahay. Laakiin haddaad muddo dheer doonaysid joogtid, 6 bilood markaad soo gashid, 6 bilood kama badsani kartid. Taasi dhib bay ku keeni doontaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad 30 daqiiqadood, 30 minutes, aad diyaar u ahaatid inaad u buuxisid application formka. Haddii kale, inta adoo dhexda ku jira haddaad dee salaad gashid amba hawl kala gashid amba telefoon ku soo dhaco adoo waana dib kusoo celisa. Appka wuxuu ku siinaya chance inaad markastaba tiraahid "More time baan u baahanahay, more time baan u baahanahay." So saas ula socda, insha Allah. Ta ugu horeysa waxaa lagu weydiisanaya emailkaagii. Markaad gelisid, Ilaahay insha Allah idiin fududeeyo. So insha Allah muwafaqiin.
Baarak Allah fiikum. Comment ku bixiya insha Allah videogan haddii aad ka faa'iideen, oo share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.